Xafladdan oo ahayd mid lagu caleemo saaray Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla oo ah imaamka mid ka mid ah beelaha reer Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, safiiro, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada. Ugu horrayn, odayaasha, salaadiinta iyo duubabka dhaqanka ayaa soo dhoweeyey xafladda lagu caleemo saaray Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla.
Ummaddu hoggaan la'aan male. In hoggaan la suubiyaa waa wax diiniya, waa wax dadnimo ah, waa hadalka ugu qiimo badan. Midnimada ayaa ugu qiimo badan, midnimaduna hoggaankaa dhala.
Waxaan ka codsanaa walaalkayga inuu dadka dhan u sinnaado, beelaha madqaan ku nool, Xamarweyne ku nool inuu u sinnaado, saasaan u rajaynaa.
Waan soo dhoweynaynaa imaamka, 100% baan soo dhoweynaynaa, Allahna sharfaan leenahay. Imaamku awalba waxaa la sheegay inuu imaam ahaa oo soo shaqaynayey.
Markee waxaa la aaminsan la diidan yahaybe imaanka, malaaqa, ogaaska, boqorka, suldaanka, waxa aan baxseena dhanaaba waxaa la diidan yahay. Maxaa jira? Hore waxaa loo yiribe aroo mukula dooli dheeldheelkiis mukulaal dherifkeeda waay.
Maanta fadhigayna iyo maadkayna wuxuu ka turjumayaa inaynu aqoonsanno imaamka Shaanshi. Waxayna la sheegay dhaqan soo jirooti ah oo hore u jiri jiray oo ay lahaaba jireen. Wax hadda la unkaayo maanta ma ahan Imaam Macruuf, hortiisa imaanaa jira, sidaasaa la yidhi. Marka waxaan leenahay imaan soo dhowaaw.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Danjire Cabduqaadir Shiiqey iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo xubno kale ayaa caleemasaarka Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla boogaadiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad go'aansateen inaad duubatiin ood soo bandhigtiin ee ummadda Soomaaliyeed aad tustiin in aad magacaabateen oo doorateen imaamkii idin hoggaamin lahaa, bulshadiinnana midayn lahaa, qowlkiinnana midayn lahaa, maaragtay, xooggiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinnana midayn lahaa.
Beeshan waa beel aad iyo aad u qiimo badan oo annaga haddaan nahay reer Abakarow Alxaatimi oo maaragtay ehel aan nahay oo abti iyo eesim, waxaan leenahay waa walaalaheenna reer Ashaashi. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca reer Abakarow iyo dhammaan bahaweynta Xaatimi, inuu Ilaahay ku garab galo.
Imaam Macruuf waxaan ku ogahay oo maanta la caleemo saaraya munaasabadiisa halkan aan u joogno, dhanka xalinta khilaafaadka inuu aada ugu fiican yahay. Waa isla shaqaynay, haddana waana la shaqaynayay maamulka degmada ahaan. Haddii dad issoo dagaalaan iyo qof la kala xalinayo, inta badan waa imaan jiray. Wuxuu ahaa dadka wax xaliyo.
Maanta imaamka beesha Alshaanshi ee Mr Macruuf oo intaasoo khalqi ah oo halkaa iskugu imaadeen oo kala duwan oo qabaa'ilo badan ay ku wada jiraan, waxaan leenahay imaamow, soo dhawow. Insha Allah shaqo badan oo ku sugi doontaa lagaa raba in aad ummadda Soomaaliyeed oo dhanba aad dhexdhexaad u noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hambalyo iyo duca u jeediyey Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla.
Anoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta Banaadiriga, in Ilaahay uu ku garab galo xilkan culus Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah, oo had iyo jeer iska ilaaliyo cadaalad darro iyo dhinac ubax. Waa beeshana waxaan u sheegayaa, mar haddii imaam la doortay cusub, sidii hore loogu dhawaajiyey, wax alla wuxuu u baahan yahay idinka idin saariya.
Ugu dambayntii waxaa la caleemo saaray Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla oo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ay mid mid u duubeen, waxaana uu ka hadlay Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla xilka loo caleemo saaray.
In la i garbeeyaan rabaa, la i wanaajiyo oo xoog la i saaro. Waa waxaan ka rabaa nabadoonnada, 10 nabadoon waa 10-ka nabadoon waa inaan wada shaqaynaan. Anina waxaan nahay nabadoonka Soomaaliyeedna waa ahay, Banaadirna waa ahay, dhinac kasta weligay ka shaqayn jira, weligay baa hadsan. Kan Soomaaliya ma dhaho, kan Banaadir ma dhaho, kan Shaanshi ma dhaho, waa isku mid. Laakiin hadda waxaan ka dhashay wadan Soomaaliya, insha Allah nabadoon Soomaaliya aan ahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.